Dhammaanteen inta fariimaha aan isla garanay inaan Yaaq Bariweyne isugu tagno, dadka annagana aan difaacno, maxaa yeele diintaa noo ogol, dulmi ma qaadan karno. Waryaa, waxaa u fiirsataa gabdhi yar yaraa dishay maalin hore, canug yaraa dishay oo aad xabad la soo dhacday, ragga xoolahooda la jira iska soo kaxaysatay. Waa ku fiirinay, shibaan kaa dhahnay, dowladda arki doontaa is dhahnay, waad ku laabatay, tiro 7 jeeraa ku laabanaysaa, waad dhaaftee, waxaa sii tagtay meesha la yihahda Leega, ilaa halkaas qabiilkaa sii daba socotaa. Beegsiga noocaasi ma aqbalayna adeer, waxa ku dhex jirna waa naqaanaa. Qabiil hadday tahay oo aad qabiil aad rabto inaad usoo argudane, adeeroo qabiil qabiil wuu dilay, waa dhacday, dil waa dhacay, qabiilkana waa lala xaaltamay. Haddii laakiin waxaan wax ka badan lasii wado, walaalaheen Habargidir, special Ceyr aan dhaha, mana iskeen tusiis adiga, mana isku keen ballaminaysid. Dad wada dhashaan nahay, ehlaan nahay, qaraabaan nahay, ma isdigaalayno. Walaalaheen Hubeer ama Shan Caleemood baan dhehe, ayagana ma isdigaalayno haddaan diris nahay waayo. Laakiin Axmed Gaashaan wuxuu ka shaqaynaya kolley un dowladdana markhaatiya ka noqonaysaa, annagana go-aanka annaga ugu dambeeyey biidni illahi tacaala. Haddii maalin dambe tilaabo meeshaas uu qaado Axmed Gaashaan iyo waxa la socdaba, adeeroo waxa ka dhaca meeshaas markhaati kama nihin, dowladdayna aabba dhihi doontaa. Aadaan u mahadsantay. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay walaalkay. Arrimaha Shabeellada Hoose iyo degmada Wanlaweyn, deegaanada hoos taga sida deegaanka Yaaq Barweyne iyo Dudumaay iyo Warta Boolla iyo dadka ku dhinta, horta dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo labada dhinacba. Dad walaalo ah oo dhib ay meesha isku soo kala gaartay ayay ahayd. Waxa ka dambeeyey marka oo meesha ka socdo, marka la yidhaahdo dowladnimo, waxaa saldhig u ah cadaalad, sinaan iyo ku dhaqanka sharciga. Waxa maanta oo lagula dhaqmaayo deegaanka Yaaq Barweyne oo ay rag matala dowladda ay ka wadaan, marar qaarna u eg waxa la yidhahda argosi, dowladnimada kuma fiicno. Mararka noocaas ay soo noqotana, ay soo badato noqoshada noocaasa iyo dulmiga noocaas uu soo batane, meeshaas waxaa ka soo muuqanaya dulmi baahsan oo dadka ay ku sababayso inay ku kacaan. Dhibta hadda jirtana dhib ka weyn inuu imaadana ay sabab u noqon karto, ay imaan karto marar qaar. Ilaahayna hanaga koriye inay deegaanada oo ii sheeg dadka ku nool gobolka Bakool iyo Baay iyo Gedi iyo ku nool gaadiidka Muqdisho kaga baxa, waxay sabab u noqon kartaa marar qaar marka saan oo kale dulmigu usii socdo in jidkaas dhammaantiisba u go'a. Wax qurux badanna ma aha, maxaa yeelay bulsho walba oo la dhibaateeyo, madaxa loogu istaago, la caburiyo, sababta ka imaada iyo cawaaqib xumada ay yeelan karto waxaa ka mid ah inay dhimashadana badato, dhaca iyo kufsigana ay bataan, jidgooyadana ay sii badato. Saas darteed marka waxaan ka digaa deegaanada Yaaqbariweyne iyo deegaanada kale hoos tagaba in ragga dowladda ku matala meeshaas ee sida qaldan dowladnimada u fasiray, shacabka kula dhaqmaaya handadaada faraha badan, iska soo qabsada sida waxara ama riyo meel jooga camal dadka isaga soo qabsado, isaga soo xariisto, inaysan wax qurux badan aynan ahayn. Taasna ay keeni karto wax badan. Waa maqalnay, waa dhegaysanay, waa ka fadhiisanay, wax badan gacmaha waa ka laabanay. Runtii waxay keeni doontaa marka dadkaas in loo hiiliyo, si sharcigaana loogu hiiliyo. Gacmahan kama laaban doono haddii waxaan sii socdaan. Sharciga maanta jiro haddii la ilaalin waayo oo darafyada daraf ka mid ay ilaalin waayaan, dabcan qabiilkan inuu ilaalin doono u malayn maayo. Saas darteed waxaan rajaynaa marka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda u joogo xerada Baledogle ee dhayli kula laabto meesha la yidhaahdo ee deegaanka Yaaq Barweyne iyo Leego kula laabto, waxaan kaga digaynaa inay ka joogaan. Dadka daday leeyihiin, odayaalay leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin, dad waxgaraday leeyihiin, daday leeyihiin, la iskama soo qabsan karo. Marar badan waa fiirsanay dulmiga la sameeyey, dhowr iyo toban qofaa maalin meel lagu dilo oo qabiilka ah, dowladda kama aysan jawaabin, wax ay ka qabteen ma aysan jirin. Deegaanadii saas dadkaas loogu xasuuqay kuma aysan la laabanin. Ma dhicin qof nool oo la gubo adduunyadan korkeeda. Inta haddaan ku aragnay Soomaaliya, waxaa loo gubay Dudumay, ninka la gubay qabiilka reer Yaaq Barweyn u ahay. Jawaab deg dega lagama bixinin. Maanta marka meel ganacsi oo dad ay ku ganacsadaan maalin walba in lagu lalaabto, maalinta suuqa uu jiro lagu lalaabto, la rabo in la dumiyo, adeer cid aqbalaysa male. Dadka annagana waa garab istaagi doonaa, waa hubaal. Anigan hadlaayo haddii la dhaho walaalaha maa garab istaagtaan, dabcan dadka way yaqaanaan, wayna i garanayaan. Waxaa maanta dadka cadowga aan u samaysanay inaan dowladdanada aan kula dagaalanana sax ma ah. Shaksiyaad qabiilka ah, nin walbaba tignikaa meel u taal.
Ninay shan u taalle iyo ninay afar u taalle iyo ninay saddex u xaraysan tahayba, intaasoo dhan waan aadin karnaa. Aan ugu targalnay cadowga Al-Shabaab, aan ugu targalnay inaan maanta qabiilka aan ku difaacno Yaaq Bariweyne aan la aadno, waa samayn karnaa, laakiin ma naga suurtoodo dowladdaanad inaan la dagaalano. Ceebay nagu tahay. Waxa aan garanay waa inay dowladda garataa, waa inay saraakiisheeda meesha u dirsatay. Axmed Gaashaanle maal dhahay wax saas waay dabcan ee maalmo meesha kula laabanaayo, inta labisto oo camera iska dab wado, dadkaana inuu soo dilo soo duubaayo, gabdhahana inuu soo kaxaysto xeero gelinaayo, dhalinyarada iska soo kaxaysana, xoolaha ilaashinaya soo xaraynaayo. Dabcan ma umlaynaayo, ma sii aqbali doonno, mana yeeli doono. Dowladdana markhaatiya ka noqonaysaa. Cadow annaga Shabaab aan u naqaanaa, aan la dagaalamayna, laakiin dowladdii inaan is aragno maanta oo 2025-ta la joogo, inaana tustaan dowladda inaan la dagaalano, adeer, ma suurtoobayso. Deegaanada aan leenahay maanta ee Yaaq Bariweyne iyo Leege iyo Goobaanle iyo taaraa looga hadlaa. Al-Shabaabaa cuuriyaamiyey dadka annagii, telefoonadii kama shaqeeyaan, EVC waxba kuma gataan. Ma dhinaca kale looga dara haddana dowladnimadii laga erinaa? May, dowladnimada kama baxayaan, way ku jiraan dowladnimada. Waan u hilinaynaa, garabkoodaan istaagaynaa. From today oo galabta ah oo galab Axad ah wixii ka dambeeya, haddii tilaabo dambe loo qaado meesha la yihahdo Yaaq Bari Weyne, jawaab cadaan bixinaynaa. Meeshaan doonaan usoo maraynaa. Warka annagana waa caddaanaa, ma isa saarnaanayo. Haddii marka dowladda Koonfur Galbeed ulqaati ka taagneen oo Cabdicasiis Laftagareen dhowr mar aan u tagnay oo fariin aan u farnay, madaxweynuhu deegaanka yahay, dada xukumo oo calankooda ku hoos nool, calan Koonfur Galbeed ku hoos nool, uu u soo adeegsan jiray diyaarada intuu rasaas ku soo qaado, ciidan keeno oo taliyo ka keenay meel la yidhaahdo Baydhabo, uu taliyo saldhig ugu dhigay meesha la yihahdo Wallaweyn, oo daily intuu qori qaato asoo qabiil ah uu tagaa meesha la yihahdo Beriweyne. Markhaati ma ka noqon karna dabcan intaan ka badan, mana u dulqaadanayno. Waxaana noo wada madalna dhammaanteen inta fariimaha aan isla garanay inaan Yaaq Bariweyne aan isugu tagno, dadka annagana aan difaacno. Maxaa yeele diintaa noo ogol, dulmi ma qaadan karno. Waryaa, waxaa u fiirsataa gabdhi yar yaraa dishay maalin hore, canug yaraa dishay oo aad xabad la soo dhacday, ragga xoolahooda la jira iska soo kaxaysatay. Waa ku fiirinay, shiban kaa dhahnay, dowladda arki doontaa is dhahnay, waad ku laabatay tiro toddoba jeeraa ku laabanaysaa, waad dhaaftay. Waxaa sii tagtay meesha la yihahdo Leega, ilaa halkaas qabiilkaa sii daba socotaa. Beegsiga noocaasa ma aqbalayna, adeer. Waxa ku dhex jirna waa naqaanaa. Qabiil hadday tahay oo aad qabiil aad rabto inaad usoo argudane, adeeroo, qabiil qabiil wuu dilay, waa dhacday, dil waa dhacay, qabiilkana waa lala xaaltamay. Haddii laakiin waxaan wax ka badan lasii wado, walaalaheen Habargidir, special Ceyr aan dhaha, mana iskeen tusiis adiga, mana isku keen ballaminaysid. Dad wada dhashaan nahay, ehlaan nahay, qaraabaan nahay, ma isdigaalayno. Walaalaheen Hubeer ama Shan Caleemood baan dhehe, ayagana ma isdigaalayno haddaan diris nahay waayo. Laakiin Axmed Gaashaan wuxuu ka shaqaynaya kolley un dowladdana markhaatiya ka noqonaysaa, annagana go-aanka annaga ugu dambeeyey biidni illahi tacaala. Haddii maalin dambe tilaabo meeshaas uu qaado Axmed Gaashaan iyo waxa la socdaba, adeeroo, waxa ka dhaca meeshaas markhaati kama nihin. Dowladdayna aabba dhihi doontaa. Aadaan u mahadsantay.